Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii xiisaha badnaa ee Hidde iyo Halxidhaale oo hadaan oo kale aa ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, si toosa ayaad u daawanaysaan barnaamijka Hidde iyo Halxidhaale. Sidaan toddobaadkii hore idiin ballan qaaday, waxaan idinku ballan qaaday inaan hortiina keeni doono kooxda hiddaha iyo dhaqanka ee Sogsa, oo ah kooxihii ugu horreeyey ee la aasaaso ee hiddaha iyo dhaqanka Somaliland, iyagoo runtii markaa kooxa fara badani kasii farcameen oo markaa haatan maxay ahaydee dee hana qaaday. Sogsa waxa weeyaan markaa waxa weeyaan waa hormuudkii markaa iyaga ugu da'weyn marka Somaliland laga hadlayo kooxaha haatan ciyaara hiddaha iyo dhaqanka. Barnaamijku markaa caawa waxaan sidii caadada ahayd marka kooxaha la soo casuumo, ciyaar dhaqameedyaday hayaan, kooxaha xilligii la aasaasay, muddaday jireen, waxaas markay ka warbixiyaan kadib, haddii Allah awoodda li ogolaado, Ilahay beytiisata, waxaynu gudagalnaa inaynu kooxaha ku casuuno oo aynu weydiino ciyaaraha kala duwan ee ay hayaan ama ay inoogu talagaleen in ay inala wadaagaan. Waxaan jeclaan koox Sogsa inaanu yeedho oo halkana habluhu yimaadaan, inamaduna xaggan kala soo istaagaan. Marka waxaanan markaa jeclahay bal markaa inaan waxoogaa warbixin kooban ka weydiiyo Sogsa xilligii la aasaasay, ciyaaraha kala duwan ee hiddaha iyo dhaqanka ee ay soo bandhigaan iyo caawa waxay ugu galeen daawadayaasha inaan bal Ilahay tahe ka waraysto. Barbarkayga waxaa taagan Xuseen oo ka mida markaa maxay ahayday ama ahba guddoomiyaha kooxda ee hiddaha iyo dhaqanka ee Sogsa. Soo dhawow, Xuseeno.
Waan dhowahay. Dhammaan TV-ga qaranka aad baan salaamaya, adigoo barnaamijka daadihinaya Halxidhaalana aad baan ku salaamaya. Waa Maxamed Ciise Aadan, waan dhownahay.
Waayo, Xuseen Cabdiqaadir Colhaye, warka hore horta kusoo dhawo barnaamijka. Marka labaad, runtii waxaan xasuustaa berigan barnaamijka bilaabay xataa go'yaashii ugu horreeyey hiddaha iyo dhaqanka ahaa in aad maxay ahayd ii dhiibtadii tiro ku bilow barnaamijka. Caawa bal horta waxaad warbixin kooban naga siisaa ciyaaraha kala duwan ee kooxda Sox ay ciyaarto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Sogsa waa kooxdii ugu horreysay ee ka asaasantaa Somaliland, gaar ahaan Hargeysa. Waxaa la aasaasay ilaa 2000, intaasoo jiilna way ka baxeen. Ciyaaraha aanu halkan kusoo bandhigno amba aanu dadka ku maaweelino waxaa ka mid a waa dhaantadii, saylicidii, hirwadii, botorkii, baarcadihii iyo qaar kaloo fara badan.
Jaandheertii.
Jaandheertii.
Waa yahay, jaflihii, noocyada kala duwan ee saylicida. Way yaanan waxbaba aada ugu sii maxay ahayd, marka ciyaaraha caynkaasa la ciyaarayo, kuweebaa aad u qurux badan oo la dhahdaa allaylehe maanta waxaa la ciyaarayaa ciyaartii caynka ahaydoo ciyaartaasi deedna aadaad u jeceshay markaa ciyaaraysid?
Ciyaarahaanu aadka u jecelnahay markaanu ciyaarayno waxaa ka mid a saylicda iyo botorka.
Markaad malaha ciyaarta ku jirtid ismaba kala gartid jibba darteed.
Jubba daraaddeed isma kala garan maysidba, oo waxaan dhinacna waa activity baad ka helaysaa, dhinacna dee dhaqankaagii hore iyo soo jireenkii baad.
Waa yahay, caawa ma waxaynu ku bilownaa ciyaarihii kala duwana? Horta anigu markii aan ciyaari jiray waxaan jeclaa ciyaar la odhan jiray dulmar iyo dulmaree deeqdama iyo waxaa kaloo ka mid ahaa soo dhallinyaradeenu, waxaa kaloo ka mid ahaa ma sii wadaa ma sii wadaya Ilahay bay tiisa tahee. Caawa maxaad sileedaad ku bilowdaan waa ciyaarteen?
Caawa waxaanu ciyaarta ku bilaabaynaa tiyo aanu casri garaynay, waa saylicdii oo muusig wadata, jaanteediina wadata, ayadoo caawa horta nooga diyaartay.
Waa tahay, waa yahay. Jimcaale oo Cali iyo adiga iyo daawadayaasha ayaan u kala bixi doonaa. Aad baad u mahadsantihiin. Haye Jimcaale, waa tahay. Shalila baa markaa lagu soo gebagabeeyey. Shalila shalila yaa weliyula. Soo dhowow mar kale, Xuseenow. Kooxda Sogsa aad bay u mahadsan yihiin ciyaar dhaqameedka quruxda badan ay soo bandhigeen. Kolley mar dhow iyadoo bilaa muusig ahna way qaadi doon oo way noo tumi doonaanoo jiibta iyo jaanta la isla helayo. Xuseen, daawadayaashii laftoodu khadkii teleefonkay ku jireen waan iloobay, idinmaan iloobin daawadayaal, idinka laftiinu qayba barnaamijka ka tihiin, laydinma iloobi karo, halbowlaha iyo lafdhabarta barnaamijka tihiin. Mardhow telefoonada waan idin furay, waan arkaya inaad soo garaacaysaan, waa laydin siinayaa fursadda. Mar kale Xuseen, ciyaaraha markaad ciyaarayso, seelicidoo kale, botorkoo kale, jaandheertoo kale, dhaantadoo kale, hirwadoo kale, way kala noocyo duwan yihiin.
Midhaha ku jiraana way kala duwan yihiin. Iminka hirwadoo kale marka la ciyaarayo waxaan jeclaa midhaha ay ka mid yihiin "Ashemberi laba geed ma wada guurate oo hadday guuratana." Waa tahay, ciyaartabaad jeclaan lahayd bal inaad ku xigsiisaan oo markaa daawadayaasha la wadaagtaan?
Waxaan ku xigsiin lahaa ciyaar iyaduna sayliciya oo la yidhaahdo Helelwaanbe, oo waktigii hore waxaa la yidhi waxaa loo safri jiray Yaman iyo dhulka. Bacdan waxay ka turjumaysaa laba qof oo isku soo boholyoobay oo midna uu joogo Hindiya, midna dhulka Soomaalida Saylac. Bacdan aaraar bay isweydaarsanayaan, markaasay ciyaartu bilaabaysa.
Araarta halkan miyaa ku haysaan oo caawa lala wadaagaysaan oo hey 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 hoo saa ma ahayn? Waayahay, aaraartii ma haysaan oo manala ilaah weydiisatay wadaagaysaan mise ciyaartu ma toos u gelaysaan?
Waktigoo inagu yarowgeed ciyaartun baynu toos u geli.
Waayahay, ciyaarta laakiin waxaan u deyn doonaa daawadaha ugu horreeya khadka soo gala in ay nasiib u noqoto uu yeesho. Bal markaa aan siino khadka telefonka. Waa hadduuba duwaaba hadduu horta garto wixii la weydiiyey. Ayo bal Jimcaale siidaa daawadaha khadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Haa walaal, magacaaga halkaad ka soo hadlayso? Si fiican baan kuu maqlayaa. Magacaaga halkaad ka soo hadlayso?
Magacayga waxaa la dhahaa Yurub Salebaan Jaamac, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Burco.
Gaar ahaan?
Xaafadda Tuurta.
Waa tahay, adigii daawadayaasha kale ee gobolka Togdheer, magaala madaxdiisa Burco jooga, gaar ahaan xaafadda Tuurta, aad baan idiin salaamaynaa, waa idin soo dhoweynaynaa. Waad arkaysaa kooxda hiddaha iyo dhaqanka ee Sogsa barnaamijka inoogu casuuman. Weydiin baa lagu weydiin doonaa, haddaad ka jawaabto waxaad nasiib u yeelan doontaa ama fursad lagu siin doonaa inaad codsato mid ka mid a ciyaar dhaqameedyada kooxda hiddaha iyo dhaqanka ciyaaraan. Soo diyaar uma tihid?
Haa walaa.
Yurubey, waxaa lagu weydiinayaa laba xaafadood oo jaara ayaa waxaa dhacday diig ay lahaayeen baa wuxuu ku dhalay beed xaafaddii kale. Kadibna waxaa la isku qabsaday beedkii annagaa leh oo diiga annagaa lahayn. Qoladii kale waxay dhahdeen maya, daaradayadu ku dhalo, annagaa beed kale.
Haye.
Marka ayaa qaadanaya beedka?
Xaafadda uu ku dhalay daaradooda.
Waaye, aad baad u mahadsan tahay, laakiin maaha jawaabtii saxda ahayd. Aad baan kaaga mahad celin inaad sida quruxda badan leed barnaamijka noogala qayb qaadatay. Daawadaha kale ku xiga iyo barnaamijkeenna ayaynu ku sii socon doonaa iyo khadka teleefonka. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, marka hore magacaaga halkaad ka soo hadlayso?
Magacaygu Hoodo Xasan Ibrahim, ka soo hadlaysa magaalada Burco.
Gaar ahaan?
Xaafadda Abudabel.
Waayo, adig iyo reer Burco iyo reer Abudabiba aad baan u salaamaya, waa soo dhoweynayaa. Ma la socotay weydiinta la isweydiinaya?
Haa, waan la socday.
Waayahay, beedkaasi yaa qaadanaya? Ma xaafadda diigga iskale mise xaafadda maxeeday uu ku dhalay?
Goobeg ma dhale.
Waayo, magacaagii oo bal haddana ugu cel magacaaga saddexan.
Hoodo Xasan Ibrahim.
Hooda, haddaba ciyaar dhaqameedadii halkan lagu hayay ee goobta hidiyo kooxda hiddaha iyo dhaqanka ee Sogsa ay soo bandhigayeen ayaa idiin diyaara. Teebaad markaa jeclaan lahayd inaad codsato?
Waa jannaduna ii doora.
Waayo, Xuseen baan markaa maxayday odhan doonaa u door. Xuseen, haye.
Hirwo may, waxaan u dooraynaa Helelwaanbe.
Heleliwaanbe. Daawadayaasha, ciidantaa Hoodo ciyaartaa loo dooray Heleliwaanbe alle waa tahay. Daawadayaal, alla kumeeyey allawaykan alla ku aaway n waa kooxda hiddaha iyo dhaqanka ee Sogsa. Ciyaartana waxaa dhahdaa Heleliwaanbe. Ciyaartani waxay aad caan uga tahay ooy ka mid tahay ciyaaraha aad looga jecel yahay loogana ciyaaro ee gobolka maxay ahayday Selel, magaalada madaxdiisa maxay ahayday Saylac, oo runtii Saylac oo ka mid a magaaladaha magaalooyinka faca weyn ee xadaaradaha maxay ahayday Soomaaliduba ay maxay ahayday ku abtirsadaan. Oo sidaad ka aragteen magaalada Saylac waxaa ku yaala masjid la yidhaha Masjidulqiblatayn. Waxaad ka arkaysaa markaa labadii qibladood ee maxay ahayday loo tukanayeyba in ay ku yaalaan. Marka xagga waxaad ka dareemaysaa xilliga xataa islaamka Soomaalida uu soo gaadhay inay tahay xilli aad u horreysay oo taariikh ayuu markaa ka turjumaya iyo sooyaal aad u fog. Ciyaaraha Saylicdu aad bay u tiro badan yihiin. Mar kale waxaan ku noqon doonaa daawadayaasha Ee ku sug maxay leeyahay khadka telefoonka nagala qayb qaadanaya ee TV-ga hor fadhiya ee haatan daawanaya. Intaynan barto daawadayaasha siin mar kale horta bal Xuseen aanu yeedho. Soo dhowo Xuseen. Horta Xuseen, ciyaartii iminka lasoo bandhigayey ee Heleliwaambiye marka laga tago, labada imika ciyaari horen ciyaarnay Saylici bay ahaayeen, tan lafteedu waa Saylici. Ciyaaraha kale ee Sogsa ahaan aad ciyaartaan maxaa?
Waxaa ka mid a dhaantada ka mid a iyo botorka, baarcadaha.
Iyadu ma waxay ka mid tahay hirwadu waxay ka mid tahay iyaduna Saylicda mise iyadu ciyaar gaara?
Hirwadu way ka dhaxaysaa.
Waay, markaynu Ilaah bay tiisa tahee taa intaa kaga nimaadno, hirwada iyo maxay ahaydey botorka iyo Saylicda iyo noocyadeeda kala duwan, marka la ciyaarayo, ciyaar kaloo iyaduna waxaa jirta iyadana maxay ahaydey herimaadee la yidhaha oo iyadana la ciyaaro, oo iyada lafteeda waxaan filaya inay Saylicdu un qayb ka mid a tahay oo ciyaaraha galbeedka laga ciyaaro. Waayay, khadka teleefonka miyaan dee halxidhaalaha maadaa weydiinaya koodhe, ma hablaha weydiinaya mise anaa marka kalena weydiiyey su-aasha oo waxaan idiin daayaa marka kale ku xigtaan idiin daaya markan anaa sii qaata?
Horta kadis bay nagu noqotay su-aashaasi, bal adigu marka weydii.
Xataa googaalaysigii waa diyaar, xataa dad googaalaysi weydiinaysaan.
Bal badan badda ku xigtaan weydiin doonaa.
Waay, wallahi hukmi miyaad imika diyaar la tiimba maanadii wakiilateen. Waay, aniga lafteedu googaalaysiga aad uguma wanaagsan iyo waxaan weydiin doonaa on kuwa kale ee la halmaala. Waayahay, ee khadka teleefonka iyo daawadaha ku jira aanu eegno daawadayaal imikana. Halo, asalaamu calaykum. Walaal, marka hore magacaaga halkaad ka soo hadlayso?
Xasan Maxamed Muuse leedha.
Oo ka soo hadlaya?
Xaafadda Gacan Libaax.
Degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa.
Magaalada Hargeysa.
Gaar ahaan markaa ma Sheekh Madar? Way fara badan tahay Gacan Libaax, maniyu Hargeysa, ma Sheekh Madar?
Maxaa yeelay xaafadda Mabruuk la yidhaha, Mabruuk.
Waa tahay, Mabruuk waa halka markaa maxay ahayd Cabaaye iyo kililka iyo udhaxaysa, soo maa?
Haa, ama Daamiba.
Waa tahay, waayahay, aad baan kuu soo dhoweynaynaa Xasan Maxamed Muuse. Weydiin baa lagu weydiin doonaa, haddaad garato waxaad codsan doontaa ciyaaraha la ciyaarayo. Horta ciyaar dhaqameedka seed isku tihiin, Xasano?
Way.
Xasan, ciyaar dhaqameedka seed isku tihiin?
Ciyaar dhaqameedka wallahi dee horta aad isku wanaagsan.
Ee teebaad jecesha had iyo jeer marka la ciyaarayo?
Ciyaarta?
Haa, teebaad aad u xiisaysaa is tiraahdaa maad ciyaartid?
Waxaan jecelahay anigu dee jaandheerta.
Jaandheerta, oo jaandheertu sidee u dhacdaa talo? See u dhacdo ma garanaysaa innaba?
Jaandheerta dee hawa kala boodee la wareegay.
Haye, ereyadeeda inaba balbaluuqda see u dhacdo ciyaartaasi?
Ma ereyadeeda?
Haa.
Ereyadeeda dee waxa weeyaan hooy waa saas oo leeta.
Waaye, aan ku soo noqdo weydiinta aan ku weydiinayey. Xasan, maxay aday gaadhiwaa wuxuu ku dhacay inta udhaxaysa maxay aday Dacar Budhuq iyo Laasgeel iyo aan idhahdo maxay aday iyo Hargeysa.
Dacar Budhuq iyo
Iyo Hargeysa inta udhaxaysa. Deedna markaa maxay ahaydey markii maxay aday gaadhigii dhacay, dhaawicii waxaa laysku qabtay Hargeysa lagu aasayaa iyo waxaa lagu aasayaa Dacar Budhuq oon waxbaba ka fogeyn. Halkee lagu aasaya?
Horta waxaa la geenayaa cisbitaal baa la geenaya.
Omaan la aasayn?
Cisbitaalka Hargeysa baa la keenaya, dee Hargeysa baa lagu aasaya.
Hargeysa baa lagu aasaya.
Hargeysina way xukuntaa Dacar Budhuq.
Marka Hargeysa lagu aasaya. Waayo, aad baad u mahadsantahay, laakiin ma aha jawaabtii saxdeed. Aad baan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan leh eed noogala qayb qaadatay. Khiyaamaa ku jirtay, laakiin waxaan u malaynaya xaggee lagu aasaya dii dambuumu ka fikir. Waayo, daawadaha kale ku xiga iyo khadka teleefonka iyo barnaamijkeena. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Wala marka hore magacaaga halkaad ka soo hadlayso?
Maxamed Xaaji Cabdilaahi baa la yidhaha, waxaan ka soo hadlayaa gobolka cagaarnaa ee Gabiley.
Waayo, adiga iyo reer Gebile iyo gobolka cagaaranba waa idin salaamayna, waa idin soo dhaweynaynaa. Soo dhawow Maxamuudow, ma la socotay barnaamijka?
Ha, si fiican, si fiican.
Waayo, weydiinta la isweydiinayna waa la socotay?
Hadda ha, oo si wacan.
Waaye, marka waxaad sheegaysaa ma Dacar Budhuq baa lagu aasaya dhaawac mise waxaa lagu aasaya Hargeysa?
Haddoo dhaawaca in lagu aasa ma jeclaan lahayd?
Su-aashaan ku weydiiye, halkee lagu aasaya?
Ma dhaawac baa la aasaa? Haddoo dhaawaca in lagu aasa ma wacnaan lahayd?
De me horta waxaad ka jawaabtaa jawaabtu maxay noqonaysaa?
Dee dhaawac lama aaso.
De haa, saas.
Meydun baa la aasaa.
Meydkaa la aasaayo, dhaawaca lama. Saasay jawaabtu sax ku tahay, Maxamedow.
Waa la dhayayaa.
Waaye, dhaawaca waa intaasaa lagaa doonaya, Ilaahay bay tiisatee. Waaye
Sax.
Khiyaanaa meesha ku jirto, waa la iskhiyaamaynayay, ma ogtahay? Marka waxaa leegu inaad khiyaanada iska fahamto iyo dee inaad hogga ku dhacdo, labadaa mid umay noqonaysa.
Ha, mid hogga ku dhici maayo, dhalinyarnimadii waa intaas soo dhameeyey.
Waa tay. Ciyaarahaas ka waran, see isku tihin ciyaar dhaqameedka?
Ciyaaro dhaqameedka niyow aad waxaan uga helaa heelooyinka.
Heelooyinka maxaa ka mid a kuwa aad ka hesho? Bal noogu leeqa heelooyinka.
Heelooyinka ugu badan dee heelooyinkeena weliba inagu saylicigu meel aad u ciyaarnaaye, kuwa heelooyinka Etoobiya aad looga ciyaaraan aad u jeclay.
De haye, bal haye, noo sheego see u dhacayaan.
Xagga luuqda waa la igaga wacan yahay.
Isku day.
Daawashadun baan ku wacanaya.
Umaanad isku dayi karin.
Xaggaa waa la igaga yar wacan yahay aad iyo aad.
Waay, marka waxaan kuugu dhiibi doonaa oo kuu ciyaari doonaa kooxda hiddaha iyo dhaqanka ee Sogsa. Haddii dhowrkii markii hore ay inamadu doori, markan hablaha doori doona. Inanta barbarkayga taagan oo igu soo sakaysa, soo dhawow horta bal.
Waan soo dhaweynana, waan soo dhaweynaya, waan daawanaya weliba.
Waaye, aad baad u mahadsantahay. Marka hore bal magacaaga.
Magacayga Hodan Maxamed Shukraa la idhaa.
Hodan Maxamed Shukri, waad arkaysa, wuxuu yidhi ciyaarihii baan doonayaa in la ii ciyaaro. Teebaad markaa u doori lahayd, Maxamed?
Hirwo.
Hirwo. Waaye, bal hirwadu soo dhacda, ereyadeeda maxaa ka mid a hirwada?
Ciyaar baan ku tusaya.
Ciyaar baad ku tusaysaa, ugu sii luuqeyn maysa. Waayahay, aad baad umahadsantahay, Hodan. Waxaan u kala baxnaaba waa daawadayaasha iyo heestii hirwada iyo kooxda hiddaha iyo dhaqanka ee Sogsa. Markaa Ilaah bay tiisa tahee, sacabkooda iyo jiibta iyo jaanta isla helaan ay markaa maxay ahaydey aan markaa maxay ahaydey kusoo dhaweyn doonaa. Aad bay markaa maxay ahaydey u mahadsan yihiin reer Sogsa iyo hirwadooduba. Ay aad baad u mahadsantahay. Aad bay mahadsan yihiin kooxda hiddaha iyo dhaqanka ee Sogsa oo runtii ciyaar dhaqameedkaasi hirwada loo yaqaano soo bandhigaysay. Hirwadu waxay ka mid tahay ciyaaraha markaa loogu jecel yahay ee hiddaha iyo dhaqanka, oo runtii markaan ciyaari jiray aniga lafteedu ka mid ahayd ciyaarahan aadka u jeclaa. Xuseen mar kale aan u yeedho, aan bal weydiiyo ciyaaraha kala duwan ee markaa sogsa ahaan ay ciyaaraan. Tani waxay ahayd hirwo. Hirwada ereyadeeda maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah na hirweynu waa loo siiyeynaye, hirweynu waa loo siiyeynaye.
Marka intaa inamadu idhahdaan,
Habluhuna waxay odhanayaan waa loo haybadeeda loo keenay.
waa loo Way ereyada waxaa ka mid ahaa abaddaan tegey, abaddaan tegey, tegey baaldi baan ka warbiyaanka dhameeyey waa beene.
Abadaan tagay baaldi baan ka dhuro oo biyaanka dhameeyey waa been.
Waayahay daawadayaal, jamhuuriyaddeena Somaliland baa iyaduna ku jirtay.
Jamhuuriyadeena Somaliland warjabkii ka baxdo jannay ku jirta, xasidkeena iyo xumaan wadihi oo allow xadhkiisa.
Warjabkii qol inan kaa rogotana aanu yeedho, habla ayaa ka roganaya. Marka waxaa kaloo ku jirtay qabiilkana mid baa ka hadlaysay.
Naqolo qolo iyo qabiil ka baxne na habboone mahooyada bilanba.
Waayahay, aad bay u mahadsan yihiin. Mar kale khadka teleefonka waxaan u malaynayaa intii waad ka fikirteen aad ciyaarayseen, sidoo kale googaalaysigii iyo mise weli anigunbaa mikrofoonka sii haysta, mise cid ka fikirtay baa jirto imika la diyaara. Maskaxdayna inaan ka shaqeeyo waxaan islaa Najiiba malaha la diyaaraan u malaynaya. Ya Hodan baa la diyaara. Waayo Hodan soo dhowow, Hodan baa diyaarisay. Daawadaha kale khadka ku jira adaa weydiin doona. Ambal horta khadka teleefonka furaya daawadaha ku jira. Halo, salaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Walaa marka hore magacaaga halkaad ka soo hadlayso?
Magacayga Siciid Maxamed Jaamac le.
Si oo ka soo hadlaya?
Siciid Maxamed Jaamac.
Siciid, xageed ka waaye Burco gaar ahaan?
Gaar ahaan Tog Dheer baan ka soo hadlaya, Tog Dheer, xaafadda laado Hodan Qaylo.
Marka Burco gaar ahaan lagu dhaha waa xaafadda Hodan. Haddii lagu Tog Dheer markaad tiraa gaar ahaan waa Burco, gaar ahaan waa Hodan, saasaa loo sii dhaa, ma fahamti? Aad baad u mahadsantahay Siciidow. Weydiintii baa lagu weydiinaya, soo diyaar uma tiid?
Ha ha ha.
Waayo Hodan baa ku weydiin doonta oo Sogsag ka tirsan. Haddaad ka jawaabto ciyaarihii baa maxay ilaahay tiisa tahee la ciyaaraya. Haddii aad gara weydase daawadayaasha kalaa fursadda la siinaya. Haye Hodan.
Way.
Daawadaha khadka ku jira waxaan weydiinayaa inuu bal su-aashaas ku dayo: xeradeedu waa wada ulo ula qaato ma laha.
Waad maqlaysaa, xeradeedu waa wada ula ula qaato ma laha.
Xeradeedu waa wada ulo ula qaata ma le.
Ha, horta waxaa ka horreysa malaha googa.
Googa iga le.
Waay, xeradeedu waa wada ula ula qaato ma laha.
Waa geesaha riyaa.
Waa tahay Hodanay mu garta. Waay, waad ka jawaabtay oo waad garatay. Marka waxaanu ilaahay baytiisa tahe ku siin doonaa fursaddii ahayd inaad codsato mar kale ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka ee Sogsah, ama iyagu ha kuu dooraan hidda iyo dhaqanka Somaliland, ama iyagu ha kuu dooraan, ama adigu dooratide.
Ciyaarta Jaandheer leehdo.
Jandheer waa yahay. Haddii lagu odhan lahaa bedelo, tabaad ku bedelan lahay?
Iyagu hay bedelaan haddaba, iyagu hay bedelaan.
Iyagu ha kuu bedelaan. Waa yahay, waad mahadsan tahay. Xuseen baa markaa maxay ahaydey kuu bedeli doono, kuu doori doono. Aad baad mahadsan tahay.
Ay. Waan gartay.
Waa tahay, daawadayaal, waan jeclayn inaanu sii wadno oo ay sii socoto ciyaartaasi, heestaasi. Waayahay, markan waxaynu ku noqon doonaa khadka taleefonka iyo daawadayaasha barnaamijka iyagu doonaya inay nagala qayb qaataan. Daawadaha khadka ku jira iyo markan balaan eego isagana. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal.
Walaal, marka hore magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo xaafadda Boorama.
Magaalada Boorama? Xageed ka soo hadlaysa, walaalo?
Magaalada Boorama.
Gaar ahaan?
Kaydka biyaha.
Waa tay, adiga iyo daawadayaasha gobolka Awdal, magaala madaxdiisa Boorama, waa idin soo dhoweynayaa, waan idin salaamayaa. Soo dhowow waan ku leeyahay. Magacaago saddexan?
Mustafa Axmed Xuseen.
Mustafa, ciyaaraha say isku tihiin, Mustafaw? Kolley mar dad ka soo hadlayso magaala madaxdii Awdal, Saylicina la ciyaarayey. Kolley reer Awdal waxaa loo tiriyaa inay yihiinba dee Saylicida hooyadeed ba haye.
Haa, saylicigeedu yaqaanaane.
Waayo, adigu tebadaa u taqaana?
Ciyaaraha horta waan taageeraa dhaantooyinka, laakiin ciyaarta sayliciga la idhaahdo inaan u taageeraa.
Waay, Saylicda tebadaad u jecesha marka adiga aad istiraada allaylehe inaad gasho aad qaadday ahayd ama aad ciyaarto?
Ya.
Ciyaaraha Saylicda tebaad ugu jeceshay?
Niyo anu ma si aqaana, laakiin waan wallahi ma si kala aqaana, laakiin waan jecel ciyaarta sayliciga waan jecel.
Ehe, koley iyagaa kuu doori doono, maxay ahaydey, anaaba kuu doori, laakiin de horta waa haddaad weydiinta ka horeysa garato inaad doorato lagu dooro, waxa ka horeysa horta dee inaad ka jawaabto ta lagu weydiiyo. Soo diyaar ma tihid?
Diyaar baan ahay.
Waayahay, weydiinta lagu weydiinayo waxaa laba ninoo saaxiiba ayaa suuqa tegey, waxay soo iibsadeen markaa orgi bay soo iibsadeen. Markii orgigii la qalay ayuu kii lacagta bixiyey, midna lacagtu bixiyey, midna wuxuu lahaa qalitaanka. Kii qalay wuxuu anaa barida qaadanaya oo qalay oo hawshoo dhan galay. Kii kale markaa maxay ahayd lacagta bixiyeyna wuxuu anaa lacagta bixiyey oo orgiga maxay baridiisa qaadanaya. Keebaa qaadanaya?
Ni orgigu bariba ma lehe.
Waa tahay, wankaa laakiin la soo maaha.
Haa, wankaa bari weyn de wankan ku naqaanaa.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Markaa anaa odhan doona bal markaa ciyaarta ha loo ciyaaro oo anaa kuu doori doona ciyaarta.
Way way.
Aad baad u mahadsantahay. Waxaan waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaynu barnaamijkeena ku guda jirno, waxaan jecelahay in ciyaaraha dhaqameedyada kala duwan, markaas wuxuu aad u codsanayey ciyaaraha Saylicida ayuu lahaa, aad baan u jecelahay. Marka ciyaaraha Sayliciga laga hadlayo, waxaa jirta ciyaar aniga lafteeduna aan aad u jecelahay oo ciyaar ka mid ah ciyaaraha aroosyada ama heesaha arooskana laga ciyaaro, oo ciyaarta marka la soo gelayo waxaa la dhahdaa "Soo soco siraade, sidaadoo kale la waayey." Marka waxaan jeclaan lahaa, Ilaahay bay tiisa tahayee, in aan bal Jimcaalo ku idhaahdo ciyaartaas "Soo soco siraada" iyo Sogsa iyo daawadayaasha a loo kala baxo. Aad baad mahadsantay.
Hobalo, Allah hobalo, hobalo, hey hobalo, Allah hobalo, hobalo. Sobood bilani, Allah bilano kale la waaye. Sobood bilani, Allah bilano kale la waaye. Waa Caliya bilani, Allah bismillah kusoo galbine. Waa Caliya bilani, Allah bismillah kusoo galbine. Waa boqoradii, Allah bismillah kusoo galbine. Waa boqoradii, Allah bismillah kusoo galbine. Hobey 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 hobey. Bilicsanaaye, alla baraaru beegsadaye. Bilicsanaaye, alla baraaru beegsadaye. Buunbuunsanaaye, alla nuubiga hiddaha buune. Buunbuunsanaaye, alla nuubiga hiddaha buune. Soo bood bilaani, alla bilaanoo kale la waaye. Soo bood bilaani, alla bilaanoo kale la waaye.
Bidhaanti bahde alla baxsanow u beernugeyne, waa bidhaanti bahde alla baxsanow u beernugeyne. Hobey, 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 hobey. Hobey, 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 hobey. Yeho hobalo, Allah hobalo, ho hobalo. Hey ho hobalo, Allah hobalo, ho hobalo. Sobood bilani, Allah bilano kale la waaye. Sobood bilani, Allah bilano kale la waaye. Waa Caliya bilani, Allah bismillah kusoo galbine. Waa Caliya bilani, Allah bismillah kusoo galbine. Waa boqoradii, Allah bismillah kusoo galbine. Waa boqoradii, Allah bismillah kusoo galbine. Hobey, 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 hobey. Bilicsanaaye, alla baraaru beegsaday. Bilicsanaaye, alla baraaru beegsaday. Buunbuunsanaaye, alla nuubiga hiddaha buune. Buunbuunsanaaye, alla nuubiga hiddaha buune. Soo bood bilaane, alla bilaanoo kale la waaye. Soo bood bilaane, alla bilaanoo kale la waaye. Waa bidhaanti bahde, alla baxsanow u beernugeyne. Waa bidhaanti bahde, alla baxsanow u beernugeyne. Hobey, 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 hobey.
Waa tahay, taana waxaa la dhahdaa soo soco siraad. Waxay ka mid tahay ciyaar dhaqameedyada aadka loo ciyaaro ee loo yaal. Inta aynu ku guda jirno barnaamijkeena Hidde iyo Halxidhaale oo si toosa aad uga daawanaysaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Koley waxaa ka mid, waxaa jirta iyaduna mid ka mid ah ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka oo aan u malaynayo in ay dhinaca hirwada raacsan tahay. Waxaa dhahdaa oo Bulxuseen hadda soo dhowo, mise Najiib ma soo dhowo? Najiib soo dhowo, soo dhowo Najiibo. Waxaa jirta mid la idhaahdo Ilaahay bay tiisa tahaye, sow dhallinyaradeenu dhaqankiiyo hiddaheenna dhallaanka bari mayso, dheesha dheela dhulka yaga annaga u dhimanayne. Waayahay, markaa ciyaartaasi sidee horta u dhacdaa bal?
Ciyaartaas waxaa u dhacaysaa marka hore inimadaa bilaabaya, habluhuna marka dambe ka qaadanayaan. Sow dhalinyaradeenu dhalanka bari mayso, dhalanka mayso, soo dhawaaqanayo. Intaas baan kusii joogaya.
Waa tahay, sow dhallinyaradeenu sharafta dhowri mayso, sharafta dhowri, dhaqankiiyo hiddaheenna dhallaanka bari mayso, dhalaan dhisha dheela dhulkayaga annaga u dhimanay, dhawaaqa lahay soo dharaar cad waajibkooda dhabada mari mayso. Waay, aniga lafteedu waa weysiloobo isri maba gashaaba ciyaartaba. Ciyaartaasi waxay ka mid tahay ciyaaraha loo ma dhaantaday dhacaysaa, ma hirwaday dhacaysaa, xaggee dhacaysaa talo?
Waxaa weli hirwada iyo dhaantada, dhaantadan filaya dhaantada u dhacaysaa. Qaab dhaanto kala dhacaysaa.
Waayahay, aan bal ciyaartaas baan jeclaan lahaa markan Ilaahay bay tiisa tahe in aan bal ku soo dhoweeyo oo idinka iyo Jimcaale aan idin kala baxo. Khadiijo Qalanja kolley codkeeda idinku soo daawadayaasha kusoo gaarsiin doonta. Jibtiya Jantona waa Sogsa.
Sow dhallinyaradeennu Dheera dhulkayaga naga u dhimanayne dhawaaqa lahaya. Sow dhallinyaradeennu dhaqankiyo hidaheena. Sow dhallinyaradeennu dhaqankiyo hidaheena. Dhesha dheera dhulkayaga naga u dhimanayne dhawaaqa lahaya. Dhesha dheera dhulkayaga naga u dhimanayne dhawaaqa lahaya. Dhesha dheera dhulkayaga naga u dhimanayne dhawaaqa lahaya. Dhesha dheera dhulkayaga naga u dhimanayne dhawaaqa lahaya.
Kayaga annaga u dhimanayna, dheesha dheela dhulkayaga annaga u dhimanayne dhawaqalahay. Waayahay, Khadiijo Qalanjo, iyadana intaasi aynu kaga nimaadno. Waxaynu joognaa gebagabadii barnaamijkeenna oo haatan gebagebo ku dhow. Waxaan jeclaan lahaa bal ciyaarta ay kooxda hiddaha iyo dhaqanka ee Soksa jeclaan lahaayeen inay inoogu soo gebagabeeyaan ee ciyaaraha ay goobta ku hayaan. Dalmar lafteedu waxay ka mid tahay ciyaaraha dulmaray deeqda maanso eliya lawno eliya, iyadu waa dhaantan filaya. Waxaa kaloo iyadana ka mid ah harimadubo harimo harimo kaalo esese esarimo walaal waa jimicsigeeni. Aniga lafteedaaba dee silima gashaa ciyaartoo ma ciyaartahay. Ciyaarta aad ku soo jeclaan lahayd inaad ku gebagabaysaan waa ciyaarteen harimaada. Waxaa jirta iyaduna mid kaloo arasada laga ciyaaro, carusey carusey idinkoo la saas mahan carusey. Waayahay, aan idin kala baxo markaa bal ciyaarta ay doonayaan inay ku gebagabeeyaan iyo kooxda Soksa. Waxaan siin doonaa microphone inamada, midna waxaan siin doonaa hablaha, si codkooda, maadaama aanu markaa wax kaloo ku larni jirin, codkooda si qurux badan idin soo gaadho, sacabka iyo jiibta iyo jaantuba. Waayahay, aan idin kala baxo.
Harimo kale weysaysay sarimo.
Welele wele wayka.
Harima dubo harimo. Harimo kale weysaysay sarimo.
Welele wele wayka.
Harima dubo harimo. Harimo kale weysaysay sarimo.
Wareega. Haye, oo sidaasaa loo wareegaaye.
Harima dubo harimo. Harimo kale weysaysay sarimo.
Haye, oo sidaasaa laysku dhaafaaye.
Harima dubo harimo.
Gabadha.
Harimo kale weysaysay sarimo.
Oo nin baa bari gabadh ku joogsadaye.
Harima dubo harimo. Harimo kale weysaysay sarimo.
Oo walaal waa jimicsigeennii.
Harimo. Harimo kale weysaysay sarimo.
Oo walaal waa jimicsigeennii.
Harima dubo harimo. Harimo kale weysaysay sarimo.
Oo walaal waa bixitikeennii.
Waa tahay, daawadayaal, ciyaartaasi dambe ay ciyaarayana waxaa idhahdaa harimadubo harimo harimo kaala weysaysa. Waa tii aan markii hore ciyaarayey ee aan idiin sheegay, luuqdada idin soo gaarsiinayey, ayaa idinkuna ciyaarteeda halkan ka daawanayseen. Mar kale balan Xuseen u yeedho anoo fursad u siinaya daawadayaasha fariinta uu jecel yahay inuu u diro. Aye Xuseen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan daawadayaasha waxaan fariintan u soo jeednay, horta Ilaahay nabadda ha inoogu wado, waddankeennana aynu ilaashano.
Haye.
Ta kale aan doonaya inaan halkan jaariska kaga faa'iidaysta caawa, kooxda hidiya dhaqanka ee Soksa dhammaan dhalinyarada Somaliland waxay u samaysay hool ay dhaqanka ku barto si ay hidahoogii iyo dhaqankoogii iyaguna u bartaan.
Marka howlkuna wuxuu ku yaalaa xaafadda Goljanno, halkaasayd noogu iman doontaan insha Allah.
Waa ciddii jecel inay ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka Waayahay, kolley aniguna ka mid baan ahaa, waan iman doonaa oo aniga lafteeda doonaya inaan barte.
inay barato.
Waayahay, daawadayaal, waxaynu taagannahay gebagabadii barnaamijkeenna. Aad baad u mahadsantahay, Xuseen. Daawadayaashii sharafta badnaa iyaguna barnaamijka nagala qayb qaatay khadka teleefonka, kuwaasi oo weydiimihii aanu weydiinay qaarkood si saxa uga jawaabeen, qaarkoodna ay garan waayeen. Inta garan weyda waxaan leeyahay waa inoo barnaamijyada dambe oo ayaad garan doontaan. Inta garateen waxaan leeyahay hambalyo, dooqiinaad ciyaarteen, waa laydin ciyaaray, waad hesheen. Markaa maxay ahaydee jawaabta natiijadeedii? Aad baa u mahadsantihiin daawadayaal. Barnaamijkeena intaasi ayaynu kusoo gebagabayn doonaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa kooxda hiddaha iyo dhaqanka ee Sogsa oo soo ajiibtay martiqaadkii aanu u fidinay. Kooxdu waxay noqonaysaa kooxdii afraad ee barnaamijka Hidde iyo Halxidhaale intuu socday aanu soo casuuno, annagoo jecel mar walba kooxaha kala duwan ee hiddaha iyo dhaqanka Somaliland inaanu soo casuuno minbari ilaa galbeed, annaga oo jecel dadweynaha ku dhaqan Somalilandna goobaha ay ku sugan yihiin hadba intii noo suurta gasha in aanu booqanno, iyagoo goobahooda iyo deegaanadooda ku ciyaaraya, hadday tahay caways cadda ah oo ay cadda gudayaan, hadday tahay aroos ay ka ciyaarayaan, iyo goobta kolba ay ka ciyaarayaan. Kolba intii wakhtigu noo saamaxo ayaanu jecelna inaanu booqanno, daawadayaasha kalena la wadaagno, maadaama deegaanadu kala duwan yihiin, kala fog yihiin, in aanu markaa fursad u siino in bulshadu bal ay ogaato ciyaaraha bariga laga ciyaaro, kuwa bariguna ay ogaadaan ciyaaraha laga ciyaaro galbeedka, si markaa maxay ahayday labada maxay ahayday bari iyo galbeed, waqooyi iyo koonfurba Somaliland ay noqdaan meel keliyata, ciyaaraha dhaqanka ay ciyaaraana ay ogaadaan sida markaa ay isugu mid yihiin ama waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin. Barnaamijkeena intaasi ayaynu kusoo afmeeri doonaa. Waxaan aad iyo aad mar kale ugu mahad celinayaa kooxda Sogsa. Waxaa kaloonu mahad celinayaa dhammaanba howlwadeennada barnaamijka, ugu horreeya Jimcaale Aw Cali, Cabdi Cumar Jibriil, Axmed Jaamac Xasan, Xasan Maxamed Jaamac Afnugaal, Xasan Baanarama, Idriis Aw Maxamed Warsame oo isna baahinta sataleedka, Axmed Cabdiraxmaan Muuse, Sidiiq Ismaaciil, howlwadeennada kale ee barnaamijka kaalinta muhiimka ka qaatay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Mukhtaar Maxamed Cali, agaasimaha TV-ga Maxamed Xasan Cali Weji, agaasimaha maxay ahaydey barnaamijyada Xuseen Cabdillahi Deeqsi, ku-xigeenka Maxamed Xandulle iyo dhammaanba bahda kale ee barnaamijka Hidde iyo Halxidhaale. Waxaananu idinkaga tegaynaa dhammaanta iyo dhammaantiin aynu ahaano ammaanada Ilaahay.